Badda buurta celiso, ma garata? Waa aragtidan anugu qabo. Waxaan qabaa in dadkan loo yeedho, la yidhaahdo labadaa farood mid doorta, waddanka ma idinka saar ninkii aan dowladda rabinow oo ma ku dilnaa. War Isaaqba shalayso kuwii iskugu tegayay nimankii dowladda diidanaa. Isaaq waa isdila, waa islaayay. Reerbaa dowladdii ka soo horjeesto, waa la iskugu tago, waa la laayay. Majeertaan reerbaa dowladdii ka soo horjeesto, waa iskugu tageen oo way laayeen. Maxaa inaga inoo diiday waddada inaynu marno? Waaba sunne.
Inagu wadadii dowladnimada ma hayno, wadadii dowladnimada walaal ma hayno. Dadkeenu
Wararta Kabtan Ruusho, garaad waa ku salaamaya dhammaantiinba.
Sii soo dhaweynaada.
Haa, annaga waana eedaysay, waxaa tiri qoladiina Nuur Axmed waxa weeye horgalaad noqoteenoo Puntland baa.
Oo Cali war Nuur Axmed baad ugu ahayd awla?
Anigu Nuur Axmed baa haa.
Soo dhawow, soo dhawow garaad.
Haa.
War soo dhawow garaad. Geediga Inaad waar haddaad dowladda taageersan tahay, geediga waa ka baaqsanaysaa.
Nuur Axmed baa.
Soo dhawow, awl xaas ayl aad geliseen. War soo dhawow.
Horta ayaa Horta adeer, waana eedaysay, waxaa tiri qoladii Nuur Axmed Puntland bay hoosta ka galeen iyo Puntland iyo Bala iyo Baas iyo Majeerteeniya.
Soo dhawow.
Horta inaadan anagu wixii Dhulbahanta baxaan baxnaa. Dhulbahanta wuxuu baxaa waa maamulka Waqooyi Bari, maamulkaasuu leeyahay. Annagoo dad Nuur Axmed nahay, raggayga igu qaalisanaa maamulkaasay u dhinteen, maamulkaasay u cagabeeleen, maamulkaasay leeyihiin. Annagu Puntland ma nihin adeer, maamulka Waqooyi Bari baan nahay. Waxa weeye nafya maal baa u hurnay, kana mid nahay. Waa qodob. Qodobkan aad tiriye degmada Faliyaale ee wiilasha yar ay joogaan, horta taa dowladda Waqooyi Bari baa ku ceebaysan oo dhowr jeer baan la soo socodsinay kuna dowladda Waqooyi Bariyey dee hawena ka guta wiilasha yaryar ee halkaa fadhiya, iyadaa usuba salaaxaysa. Haddii laynayso caawa dadka ugu horeeya laynaya anagaa ka mid ah. Aniga yaa kula hadlaya ugu horeynaya, qofka ugu horeeya dilaya waa aniga, waayo deegaankayga iyo dalkaygu waa maamulka Waqooyi Bari. Puntlandna maaha, Somalilandna maaha. Marka arrinka Faliyaale ee kastamku yaallo waxaa ku ceebaysan oo arrinkaa kasoo horjeeda waa dowladda Waqooyi Bari wey uu Firdhiya hogaaminayo. Dhowr jeer baa odayaashu la socodsiiyeen, ay kastamka meesha ka qaad suulaa maye may ukaa Puntland isku diri maayo, isku diri maayo, isku diri maayo. Bay maanta halkaa maraysaa, ciidamo lagu tababaraya. Waa eed isaga saaran, maaha eed annaga qabiiliya noo saaran. Annagu inta aan samayn karna waan sameynay. Firdhiya waxaan ku Firdhiyow, dee meesha raggan ka qabo, dowladda Puntland ba ka qabo meesha. Isagaa wuxuu yidhi dowladda Puntland waa dowlad hartiyeed, u kaadiya, Somaliland baynu cadow la nahay, Puntland haynagu dirna, u kaadiya, suulaa u kaadiya, halkaa gaadhay. Marka in adeer annagoo dad Nuur Axmed nahay ee eedaana saartay ah, inaan annaga horgelna ma nihin. Qof baxsaday oo Puntland aadayna ma lihin, qof Somaliland aaday oo u fakadayna ma lihin. Annaga odayaashayada waxa weeye wiilkayaga yar, ninkayaga waxa weeye nin garboodkayaga, haweenkayaga, wuxuba waa Waqooyi Bari. Annaga Waqooyi Bari baan leenahay, Waqooyi Bari baan ku dhimanay, ku naf baxnay, kuna ilaa Waqooyi Barina aasaaskeeda Talax bay ka timi, annagaa aasaasnay. Marka dee annaga kuwii looga biqi lahaa Waqooyi Bari ma nihin, dadkii aasaasay baan nahay, dadkii waxa weeye ku fadhiiday baan nahay.
Waay garaad, waay su-aal baan rabaa halkaa inaan kaa weydiiyo adoo mahadsan. Maadaama aad dowladdii taageersan tihiin, degmadii taariikhiga ahayd ee Taleex maxaad ka qabateen? Saldhiggii ma dhisteen? Xaruntii degmada ma dhisteen?
Waanu dhisnay adeer, Waanu dhisnay adeer. Kastamkii cashuurahaanu ka sameynay, saldhiggii ugu weynaaye deegaan ka dhisanaa hadeer oo deegaan saldhig weyn oo ballaaran ah. Maxkamaddii bay awal hore usii lahayd, institutionkii dowladda iyo maamul daadejintii oo dhan waa laga sameeyey. Maayarkii bay leedahay, guddoomiyihii gobolkay leedahay, taliyihii booliiska leedahay, qaybta maalin walba shaqa ka socda. Shaqooyin waaweyn baa maalin walba Talax ka socda. Kastamkii ugu weynaayey bariga laga furay. Marka adeer, deegaan Nuur Axmed uu dego aan dowladdu waxa weye la gaarsiina ma jiro. Maamulkan wuu ka hirgalay, cashuurta waa laga soo ururiyaa, Xalin baa cashuurta laga soo qaadaa, Kalacad baa cashuurta laga qaadaa, Tukaraq baa laga qaadaa. Deegaan walba uu Nuur Axmed degan yahay cashuurta waa laga keenaa oo maamulka Waqooyi Bari akoonkiisa gashaa. Marka yaa adeer, annagu dad dowladnimada u diyaarsan, u bisil, Waqooyi Bari ah.
Nimankan Cali Nuurow Majeerteeniya inay cadow inagu yihiin ma aaminsan tahay?
Haa, anigu aaminsan haa. Anigu aaminsana.
Landheere, landheere, waaya. Ku soco.
Anigu aaminsanahay adeer. Anigu kama hadalka kama siinsto anigu in adeer fiiri boqoradayka.
Ku soco.
Anigu in adeer Majeerteeniya iyo Door labadaba anigu in cadow yihiin baa aaminsana, siiba Majeerteeniya, waayo Door waxaan isku hayna waad garanaysaa. Majeerteeniya wax aan isku hayno garan maayo anigu, laakiin waa cadow in adeer xun oo nacab inaad sii jirtid. Marka dee in adeer waxa weeye ninku magacaaga dilayo inaad iska qabatid waa muhiim.
Annaga meeshaa Faliyaala inaadeer meel walba waxaan arkaa dadka soo hadal qaadaya Faliyaala, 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 Faliyaala. Inaadeer marka laga hadlayo waxaa ku ceebaysan dowladda Waqooyi Bari uu hogaaminayo madaxweynahan fadhiidka ay kuu saaran ina Axmed oo Cali Firdhiye ay kuu saaran. Ninkaasaa inaar ku ceebaysan. Waxay ahayd inuu meesha ciidan u diro, Faliyaala tago, kastamka ka qaado dadka, waxa weeye soo xareeyo.
Su'aal baan ku weydiinaya, Cali Nuuro, su'aal baan ku weydiinaya. Anigu reer buu hodlaaba, anigu reer buu hodlaabana.
Waa qodob.
Haddaan saaka buu hodlato, anoo shaati Puntland wato dhaho isbaaraan dhiganaya, cashuur baan ku qaadaya, Puntland baan cashuur u qaadaya. Qofka ugu soo horreeya, naagta ugu soo horreysa, bal nin raga iska daa, naagta ugu horreysa bangadii ku dilaysa.
Waa sax oo dowladnimada.
Anigaa reerkayga lay weydiin, dhegaysade. Anaa dowlad eeg may, anaa dowlad layga ergoon, reer layga dacwoon, garaad layga dacwoon, qofka ugu horreeya ee arkaa dilaya oo madaxa jibinayaba. Bal dhegayso. Adigu maxaa saa u samayn weyd? Maxaa saa u samayn weyd?
Waa su-aal fudud.
Dadka deegaanka ku nool maxay saa u samayn waayeen iyaguna? Dowladnimada Firdhiye keliya ma inaynu Firdhiye eedayna ma, wax walba inaynu Firdhiye ku eedayna maahe.
Inaadeer fiiriya.
Dadka deegaanku afar wiil ay adeer u yihiin oo iyagu dhaleen deegaanku xoog kuma joogi karaane, iyagaan daacad ka hayso lama odhan kara inaad waayo haddii cid ku joogayso dee deegaanada kale lagu joogi lahaa.
Inaadeer daacadda marka inaadeer dowladda la qabta. Dowladda la qabtay inaadeer soomaa dowladda markaan isniraano weerar sudii dowladdii baaba diidan oo la weerarin naga daayo Puntland.
Dee waa khalad, dowladeennu waa gaabis, soo runta laysuma sheego.
Inaad fiiri annaga eeg Waqooyi Bari ganfadhiyo.
Dowlad dowladde Inaad dowladde diiday.
Waqooyi Bari waa
Horta dhegeyso, kabtaruushu dhegeyso.
Goormay diiday?
Qabiiliyan baan damacnaa inaan weerarno, ma garata kowdhe?
Waaya.
Qabiiliyan oo hubkayga ciidankayga weeraraan hadda waxay isku dhac bulsho oo laisku dhaco, annaga waa diidannahay. Midda kale waxay dhaheen aan ka soo jeesano Somaliland. Sidaas horta lagu sita dheeray oo meesha ku jooga, laakiin cid inaa isku taageersan iyo Nuur Axmed isku taageersan, odayaasheedii baan kusoo diraya aan taageersanayn oo le annagu dowladda Waqooyi Bari waan ka tirsanaa. Odayaasha Faliyaala joogay oo kusoo diraya oo qaylinaya iyo kuwii Tukaraq joogayba. Tukaraq iyo Faliyaala wax isku jiraan, wax yar bay isku jiraan. Saddex maga fiiri, marka Laascaanood ka baxdid, aad tagtid meesha la dhaho Higlada tagtid, Gambaraa ku xigta, ma istakfura, Gambaraa ku xigta, Higladaa ku xigta, Tukaraq baa ku xigta, Faliyaa ku xigta, Godqabowaa ku xigta. Saddex magaalo ka mid Nuur Axmed baa iskale: Godqabowey, Faliyaala iyo Tukaraq. Saddexdooda iyagoo odayaashooda hadlayaan oo leeyihiin ii sheegay ninka meesha joogay, ciidanka meesha jooga, annagu ma nihin, Waqooyi Bari baa nahay, dowladda kaale wax ka qabo. Dee waa kuusoo dirayaa adeer, haddaan waxba ka qaban annaga wax iska qabaan.
Hadda xaaladdu waa adag tahay. Ninkii Cabdimadoobena waa la soo diray oo wax soo indhaindhee baa la yidhi. Indhaindhayn buu kolley meeshiisa u yimid. Xaaladduna way adag tahay. Maxaa idiin qorshaysan?
Inaan anagu Waqooyi Bari baa nahay adeer, wixii Waqooyi Bari dantiisa aanu ka shaqeynaa.
Landheer, landheer, may wakaas.
Kama shaqeynaa anagu wixii aan Waqooyi Bari dan u ahayn anagu ka shaqeyn. Wixii Waqooyi Bari dan u ah annaga fiirina adeer, raggayga ugu qaalisanaa adeer Waqooyi Bari bay ku dhinteen. Waxa weeye annaga maamulkan tacab baa naga galay. Bahantaa kale annaga waxaan kaga duwannahay reerkayga Nuur, waxaan kaga duwannahay 15 sano baa maamulkan in adeer anagu daba joognay ilaa maalinka Laascaan la qabsaday. Dhulbahanta waan iskugu yeeran, waxaan maamul aan samaysano. Way noo hirgashay 2010-ka talax nagu hirgasha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, way ka soo waaday Laascaanood dagaalkeedii qayb lixaadlaan ka qaadanay boqolkiiba. Waxa weeye waa ogey. Marka maamulkan annagu inaad tacab badan baa naga galay, mana rabno in maanta aanu noqono kuwii loo soo dhex mari lahaa.
War may landheera tahay inaad war inaad landheera tahay. Cali Nuur, inaad landheere, landheere, landheere dhale baa tahay. Horta haddaan kaa warbixiyo, waxaan u malaynayaa gobolka Cayn dee waa daawanaysa horumarkii ka socday degmada, dabdamiskii oo la keenay, xarumihii oo la dhisay, garoonkii oo la dhisayo, dadkii oo isku tashi bulsho, ummaddii oo calankii wada wadata, qofkii horgala. Dee horta dhegeyso, wallaahi oo bilaahi.
Ku darayaaye oo damdamiskii yarkii hayaag ma laga maarmay adeer?
Waar laga maaraya, dhegeyso, waxaas dhegeyso. Dowladdii baa isku tashatay, dadkii baa isku tashaday, cashuurtii baa la bixinayaa, horumarka socda. Hadda laba qorshaa diyaarsan oo qorshihii laamiga oo laami dheer oo ilaa iyo isku xidhaya Shangeed ilaa iyo Qorilugud agteeda tegaya, halkaana laamigii kale Etoobiya loogaga darayo lasoo wado ayaa qorshaysan. Casriyeyntii airportkaa qorshaysan. Dadkii dowladdoodii bay taageersan yihiin. Habluhu waa kuwa caalamada saa ugu wada duuban. Sharcigu waa shaqaynaya, shabaqlahaasaa taagan oo qofkii in yar wax laga dareemo booliisku waa dafayaan. War dowladnimada in sidaa loo jeclaado oo sidaa dowladnimada ay u muuqato oo haybadaa yeelata, ilmaadeer, naxdin wadna kurkur bay dilay. Marba wiil yaroo uun idoor ama majeerteena iisoo qoraya, sugaay, war weyn baa jire, sugaay. Markaasaas le war talo kuweebaa maanta cararay, wadnii baa go'aynaadeen, war kuweebaa talo maanta cararay waan isleeyahay marba.
Marna waxaa isleeyahay tolo makuu xagga faladhiyaala xagga usii cararay. War makuu ma fahant inaad gidaarna ma dhisi karno, Ilaahay baana leh. Haddaanu hadda gidaar dheer dhisi lahayn oo ilaa Ceyri Gaabaa, dee qarash dheer buu nagu qaadanaya, qarash aad u badan baa ku kacaya ee silig lagu xidho oo koronto lagu dhajiyo mooyaane. Dee waa sida gidaarka Mexico iyo Maraykanka camal la dhisa mooyaane, waa aad buu dee dowlada unbaa ka bixi kara, ma garata? Marka waxaa fudud, maadaama aanu aragnay bahashu siday u socoto, anigu waxaan soo jeedinayaa in dowladdan iyo caasimadaba aynu ku meelgaadh gobolka Cayn u geyno, ciidamo awood leh waddanka la keeno, shirweyne aynu qabanno. Nimankii dowladda diida ama Jaamac Siyaad ama Ugaadhiyaan ha ahaadeen, baddu inay buurta celiso, la laayo, in la laayo, la sifeeyo waan qabaa. Run kuu sheegay, nimankan Nuur Axmed loo yeedho, 24 saac loo qabto.
Anaa ka bilaabayaba.
Ha, Jaamac Siyaad loo yeedho, niinkada 24 saac keliya niikiya, kadibna joojiya niinkada in la yidhahdo. Qof dambe oo niikinaya dii larka waddanka ka baxo, anigu saas.
Hormay waa sida wey, sida wey. Ninka ma ninka gacal ma jirtee.
Ma jirto inaade la aqbali maayo, wallaahi oo bilaahi oo tala cadaawadda ay inoo qabaan Majeerteeniya iyo Isaaq. Inaadeer ninka maanta og ee damiirle, wallaahi bilaahi tallaahi, dowladdiisii calankiisu ku faani lahaa. Waryaa maantay gunnimo ka xun miyaa jirta? Wiilasha Majeerteen iyo wiilasha Isaaqa saa iskugu niikinaya, soomaad arag? Miyaan damiirku ku shaqaynayn? Miyaan damiirku ku shaqaynayn? Nacas nacas kula ma dalkaagii dadkaagii jeclaatid marka oo jeclaatid maxaa Majeerteen iyo Majeerteen iyo
Dadkay anigu dhiig ba waxaa ugu dhacan dunka wax la bixiyo qaalisan naf baan ku bixiyey, ma garatay? Laakiin niyow meesha niyow garanaya horta maamulka wax badan baa ka khaldan. Waxaan arkaya dad sawiradiina cambaashay.
War maamulka war ma Mayo, inaad kuwa ina cambaasho, eeg mayo, eeg eeg, dhegeyso, dhegeyso, eeg.
Waxbaa naar ma aqaan.
Waxa waan dareensan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, run baan kuu sheegay.
Hadalka nasiib.
Inaadan kelmadii ugu dambeysay baan halkan maray. War Jaamac Siyaadow, tolkay u dhegeysta. Jaamac Siyaadow, dhagaha fura. Inaadeer sanadku sanadkii maaha, taariikhduna taariikhdii maaha. Maanta ninkaa yeelaya iyo door baanitaan usoo niikiyo barida usoo ruxaan waddanka Kenya kuma dhacdid. Annagaa kule, wallaahi in idoor aad keentaan inaynu islayno oo awood isku Kuma dhacdaan inaad run baan idiin sheegay.
Taa kuma dhacaan, may maqal habeenkii ma maqal. War waxaa niyo kuma dhacaan meesha rag baa rag baa taa kuma dhacaan, taa kuma dhacaan.
Ninawna ha ku riyoon. Ma fahanteen?
Laakiinse dadkii niyow dadkii way iska jiboonayaan, waa jibaa Hadeer Hadeer ninkaa maanta noo gabadha Fahima carartay ina Cabaas miyaynu arki jirnay?
Waa cadowga gudaha. Waa cadowga gudaha.
Ka wasiirka ee odaga tima cadda miyaynu arki jirnay? 3 sanay ku xidhnaayeen qori. Gabadhaa yar baa u tagtay, markaasay banaanka usoo baxeen.
Dhegeyso.
3 sano bay guri ku xidhnaayeen.
Kaabaa Dhegeyso. Eeg, dhegeyso. Horta 40,000 oo ciidana waa la diyaariyey. An Dhulbahante wuxuu isla qaatay inaan sharafteenna mar dambe god lagu ridin oo inaan ka yeelino intii sharafteennu dhimanayd in Dhulbahante dhiiggiisu isku daato oo laysku dhammaadaan isla qaadan. Iyo Etoobiya 40,000 oo feedhaga guntanaa oo aan gabban ayaanu keenayna. Madaxweynaha iyo caasimaddana kumeelgaadh baan u raraynaa, dalkana waynu ku kala baxaynaa, shir baynu iskugu imaanaynaa, waxbaynu isla qaadanaynaa. War in nina Majeerteen iyo daba ordo, nina Isaaq daba ordo, war wallaahi idinka yeeli mayno oo bilaahi idinka yeeli mayno, tallaahi idinka yeeli mayno. Hadalku inu caddaada fiican.
Dadka horta aan ku warramo ii kadarta. Horta dadka qadiyadu horta waxa la dhahaa waa waxaan la heli karin. Qofku min qadiyada dhiigga iyo lafaha kaaqa sidaas oo kale nin dee Ilaahay aad baad ii garanaysa, aad baan ku garanaya. Ilaahay qadiyada ilaa iyo waxaan waday 2020 baanu waday, ilaa iyo 20 baan qadiyada difaacan oo halkaa ku taagnay oo saamaleel iyo lacag iyo muruq iyo maalba ku bixinay. Waxaa jira in adeer dumarkii dagaalka sidiisa haddii dumarkii ciyaalka laga afduubto laga adkaa, soo ma ogid? Haddii dumarkii ciyaalka laga afduubto oo wax badan lagu shubo oo ninkii adarkii horga ahaa ee 5 3 sano qor ku xidhnaa iyo fiimadii ayaa dumarkii iyo ciyaalka la yaacayaan. Waa la hadlaa, na maxaa idin dhacay? Maxay ninkan nin idoora oo yuhuud u galay oo horgal ahaa oo khaniis khaniis dhalay ahaa, hooyadii la wase inta rag nagaga maqan iyo inta muruq iyo maalba minad ilowdiin maba way ilowsan yihiin ba qaar waarta ee Faarax baa taliyihii muraqaaw na taliyihii hooyadii iska dhig wax bar ninkan wata ninka waayo yaa u taqaaniin